Ruux baad yeelatay, waad noolaatay, caloosha hooyada baad ku noolaatay. Ilmihii waa dhaqdhaqaaqeen bay hooye leedahay. Cuntaad u baahatay, cuntada xaggeed ka keentay? Ma shaqaysid, meel ma maaragtay ziraaco ma haysatid, wax ma abuuran kartid, luga aad ku socoto ma haysatid, wax farsamood leedahay male. Ilaahay rabbulcaalamiina Rabbigaa ahaa ee ku barbaariyey ayaa xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaa mid ka mida isku xidhay, qayb ay iyadu cuntay, qayb ka mid ah oo mucaalajo lagu sameeyey oo Ilaahay kuu diyaariyey ayaa lagaaga dhigay quud. Saasaad ku noolayd. Markay kuu dhammaatay ee caloosha hooyadaa lagaa soo saaray, adoo taag daroon oo miskiina waxba kala garanaynin, ilka aan lahayn oo beriis iyo baaste iyo bur badar aadan cuni karin, Allah rabbulcaalamiin waa ka kaaga keenay hooyadaa caana kaaga keenay. Mulxidka mujxifka ah ee doqonka ahee dabaalka ah waxaad weydiisaa, waxbaa iska samaysmay baad leedahay, waxbaa la iska samaysmay, insaanku waa iska samaysmay buu leeyahay. Maalintaad caloosha hooyada ka soo baxday maxaad cuntay dheh? Qasab weeye, wuxuu ku odhan doonaa caanaha hooyaday. Waxaa tiri caanaha hooyada horay may u jireen mise markaad soo baxday bay soo baxeen? Yaa isku beegay oo isku waqti ka dhigay bixitaanka taagdarradaada, maskiinnimadaada iyo caanahaas kuu yimid, maadaama aadan cunto cuni kale cuni karin? Yaa isku beegoo isku waqti ka dhigay haddaadan Rabbi lahayn ku barbaariya oo og taagdarradaada iyo miskiinnimadaada? Waata uu Rabbigeenna xusuusinayo: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan, shayna idinkoon ogeyn, ajhalu khalqi illaahi baad ahayd. Markaasaa Ilaahay samci iyo basar iyo caqli iyo fu'aad idin yeelay, waa subxaanahu jala jalaaluhu. Waad soo baxday, calooshooda baad ka soo baxday, oohin baad bilowday. Markaad gaajooto inaad oydo xaggeed ka akhrisatay? Yaa ku baray? Yaa kuu sheegay? Markaad faraxdona inaad qososho yaa kuu sheegay? Ridaacadan waxa la yidhaha nuugitaankan aad ibtaa hooyadaa ka nuugayso yaa ku baray? Xaggeed ka baratay? Man callamaka ila Allahu rabu alcaalamiin. Waad ilowday soomaha? Ilaahay isagaa iskaa xusuusinayo. Alam najcal lahu caynayn, insaankanna iloobayo. Alam najcal lahu caynayn, minaana miyaana laba indhood u samay? Wa lisaanan, carab, wa asnaanan ma odhan baa la yidhi. Oo markaa ilka uma baahna, oo ilka haddaad la soo bixi lahayd hooyadaabaabad dhaawici lahayd oo dhib u geysan lahayd, uma baahnid. Wa lisaanan, carab, carabka waa kanaad ku muudsanaysa weeye. Wa shafatayni waa labada bishinee yaryaree ibta kuu qabanaya si caanuhu yamiinan wa yasaaran kaaga tegin. Hada huwa rabuka aladii rabbaaka subxaanahu jala jalaaluhu. Dabadeedna waad kortay, maalin walba waxbaa kuu kordhay, caqli kugu filan baa Alla ku siiyey. Yaraanta aad yar tahay, inta aad leeg tahay, caqli kugu filan baa lagu siiyey. Caqli 40 jir laguma siin. Caqliga 40 jir haddii lagu siin lahaa markaad soo dhalatay, taagdarradaadana taa ay tahay, oodan wasakh iska dhowri karin, oodan waxba samaysan karin, qami iyo hami baad la dhiman lahayd. Farabbaaka rabu alcaalamiin wakasaaka min alcuryi wa atcamaka min aljuuci. Maalintii aad istaagtay fadhiga, istaag xaggee ah fadhiga, maalintii aad baratay reerkaagu way farxeen. Waad ilowsantahay hadda. Adiga kan weyn ee Cabdiraxmaan iyo Yuusuf ee halkan fadhiya, odaygaaga weyn ee halkan fadhiya, maalintii aad fadhiga baratay reerkaagu aad bay u farxeen. Hooyada aad maasha Allah, fadhi waa fadhi barad, fadhigii buu bartay, fadhigii baad baratay. Maalintaad istaagtayna ka badan, socaad istiro waad kuftay, kacbaad istiro waad dhacday. Rabbigaa baa ku ilaalinaya oo ku barbaarinaya. Haddaad weynaatay, 20 jir baad noqotay, xooggaasaad yeelatay, Ilaahay baad ilowday. Ilaahay kuma iloobin, uu kula hadlay: yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ay suuratin maa shaaa rakabak. Xarakaadkaaga Iyo dhaqdhaqaaqaaga waa laba qaybood. Qayb waa laa iraadi, shaqo kuma leed adugu. Qaybna Ilaahay ikhtiyaar buu kuu siiyey. Gacanta kor u qaad, kor baad u qaaday. Deji, waa dejin. Soco, waad socon. Fadhiiso, waa ikhtiyaar. Xarakaad laa iraadi baa jirto adiga aadan shaqo ku lahaynoo ilbiriqsigaa ka mida. Hadda intaad meesha fadhiday imise goor baad isha saa isugu qabatay, saa isugu qabatay? Ma tirin kartaa? Qolooyinka tiriya waxay dhaheen 12,000 ilaa 13,000 oo goor baad maalintii ilbiriqsi samaysaa, laa iraadi ohoodan adigu shaqo ku lahayn. Bal isku daya intiina meesha fadhida cabbaar inaad indhaha kala fidisaan oo aydan soo celin. Ka celi bal ishaa laa iraadi soo noqonaysa. Ha ma samayseen? Wax yar isku day, kala hay indhaha waxoogay. Weli ma haysaa? Ya maya, adoon gacanta ku qaban saa unu kala hay wax yar. Ma yeeli kartid oo ishaaba ku xanuuni. Waxaa la yidhi ilbiriqsigaasi waa sida oxygenkaad qaadatid oo kale. Nafas la'aan miyaad joogi kartaa? Ishuna ilbiriqsi la'aan ma joogi karto, maadaama xarakadaasi ay muhim u tahay, oy qoyaanka u ilaalinayso, oy saxarada ka ilaalinayso, oo fawaa'id fara badan ay u leedahay. Shaqo lagaagama dhigin adiga ee laa iraadi baa laga dhigo, biamrillaahi bay ku socotaa, amar Allah mubarmaja lagu barmajay bay ku socotaa. Nafaskaa ka mid ah, nafaskan aad qaadanaysid ee oxygenka ah ayaa ka mid ah. In badan baan sheegay wadaad duqahoo aan darisnahay yaa mar alla markaan salaamo, asalaamu calaykum ya Abu Muxamed, kayfa alxaal? Wuxuu yidhaa xamdan lilah daama alhawa bibalaash. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle inta ay hawadan oxygenka ay bilaash tahoon lacag la iska qaadaynin. Maxaad saa u mar kasta saasuu yidhaha. Maxaad saa u tiri baan yidhi. Wuxuu yidhi haddii la odhan lahaa buu yidhi oxygen kastood qaadatay 1 riyaal bixi, riyaal baa xagga laga isticmaala, 1 riyaal bixi, minayna jiib, xaggeen ka keeni lahaa buu yidhi. Kumaan kun oo nafas baan qaataa maalintii, xaggeen waxaasoo lacaga ka keeni lahaa? Waxaan idhi biyaha maya, biyaha waa la noolaan karaa buu yidhi, biyaha muddo la'aan waa la joogi karaa biyo la'aan, laakiin nafaska imisaa laga samri karaa? Weliba inta hadda dadku cudurkan karoonuhu ku dhacay ee la yidhi sanbabuhu xaggeesuu ka aaday, ee ay noqotay qolooyinkii gaalada ahaa ee iyagu lahaa adduunka annaga ahayna oo cirkii dhulka kala hayna oo meel kastaanu gaadhnay. Waa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayadaha qaarkood buu Ilaahay ku tilmaamaya. Falama nasuu maa dukiruu bihi fataxna calayhim abwaaba kulli shay, abwaaba kulli shay. Aayaddii kale waxay ahayd xataa ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha annahum qaadiruuna calayha, qaadiruuna calayha bay noqdeen ilmo Aadam hadda. Markaasaa Ilaahay cudurkan keenay. Waxay noqotay inay dhimashadii ay waddamada gaalada ay kala dooransiiyaan. War kan 40 jir weeye, kanna 60 jir weeye, oxygenkiina uma wada haynee, ma kanaan ku rakibnaa mise maya kan, maya kan 60 buu noolaaye, kan 40-ka hala siiyo. Waa wada maqasheen oo sheeko hadda laydinka sheekeynaya maaha. Minha nafas waxaa ka mid a xarakaadka laa iraadiga eed adigu shaqada ku lahayn, xubnaha hoose, qalbiga nabadaadka ah, wadnahan bugbugta ku haya, maadigaa xukuma? Kelyahan shaqadooda maadigaa xukuma? Biyaad iska cabaysaa, cuntaad cunaysaa, meelay martay markaasaa kugu dambaysay. Inaad ku taladudood ku macaansato oo cuntadan macaanaa tiraa mooye, wax shaqaa miyaad ku leedahay? Yaa ajhize cajaa'ib leh oo laa iraadi ahoodan adigu aadan xukumin ka shaqaysiinaya, oo waxa aan manfacada lahaynna hadhow fadalaadka xamaamka lala aadaya ka dhigaya, intii manfacada lahaydna jirkaaga qayb kasta ka gaadhsiinaya. Daaka rabbulcaalamiin. Ikhwaanii, nicamka Ilaahay lama koobi karo. Min nicam illaahi waxaa ka mida inuu ku abuuray adigoon jirin. Min nicam illaahi waxaa ka mida samiican basiiran inuu kaa dhigay. Min nicam illaahi waxaa ka mida inuu Ilaahay caqli ku siiyey. Bal u fiirso insaanka maanta, qof nin ama naag kay doonto baa noqotay ugu qurux badan oo bilaa caqli ama waxba lagu falaya. Gabadh adduunka ugu qurux badan, dhallinyaradiina, gabadha adduunka ugu qurux badan waa tan haddii lagu yidhaha oo malakatuljamaal ah, laakiin caqli male, ma guursan lahayd? Maada guursateen, waxbana kumaad fasheen. Gabdhuhuna waa sidaa, wiil aad u qurux badan oo aad u fiican oo maalqabeen oo aabbihiisna boqor yahay, laakiin aan caqli lahayn, wax ma ku fali lahaydeen? Waxba kumaad fasheen.
Caqliga yaa ku siiyey? Allah rabb alcaalamiin. Samciga iyo basarka yaa ku siiyey? Ma aniga keliga un baa hadlaya? Ma jawaabtaan? Man huwa? Allah, walaysa gayru Allah. Allah ma la tegi karaa Ilaahay oo makaa dadka adduunka jooga ma kala tegi karaa? Haa. Oo Ilaahay waa noo sheegay, wuxuu yidhi: qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih undur kayfa nusarifu alaayaati huma hum yasdifuun. Arag iyo maqal iyo qalbiba haddaanu kala tagna, buu yidhi Ilaahay, yaa waaye kan Allah aan ahayno dib ugu soo celinaya? Nicamka Ilaahay ee aanaan had iyo goor markii jirkaaga aad ka fikirto aan la koobi karin, waxaa weeye inaanu had iyo goor ka sheekaysano, Rabbigeena isjeclaysiino oo cadamadiisa ka warranno. Mid baa markuu idhi waa inaad daaci noqoto, inaad dadka Ilaahay kala hadasha. Sheekhu maxaan sheegayaa buu yidhi. Waxaad sheegaysaa baan idhi, ninkan kan ku hor fadhiya waxaad ku tidhaa: warniyahow, tintaadu waa laba nooc, tintaadu waa laba nooc. Tin amar baa la siiyey oo iska dheerow baa la yidhi, waa tan timaha iyo madaxa. Waad aragtay gabdhaha timaha dhaadheer, wiilashana haddaba timaha qaar baaba iska dheeraystay iyaguna timaha dhaadheer. Wallaahi meeshaas markaan marayo, ikhwaani, iga raalaha dhallinyarada, halka tintaasaan ku xusuustay. Baryahan dambe waxaan soo baxay ee aada madaxayna iyo timihiina ku ciyaaraysiin, khaasatan wiilasha, ee aada hoolhoolaysiin, geesahaan ka hoolhoolaysiin, ee aada inta yar soo reebaysiin, ee qaarkood aad ka dhigaysiin tin laga didayo, kaannahaa ru'uusu shayaaiini. Horta ru'uusu shayaaiin, shaydaanka madaxiisa anagu maanaan arag, walaakiin waxaa la yidhi waa liqubxin fi lfitra. Fitrada bani aadamka wuxuu yahay inuu shaydaanku folxun yahay. Marka ra'su shayaaiini ha la soo bixin, madax foolxun oo shaydaanku kuu qurxiyey ba hadda dhallinyaradii u badatay. Iska daaya, ha yeelina. Kuwa aad ku dayanaysaan waa kuwa khaawi quluub ah, quluubtoodii Ilaahay ma joogo, cadamadii Ilaahay kuma dhibcin, aakhira ma rumaysna, ladat alquluub ma leh. Jirhkooday dib ugu soo noqdeen, markaasay jirhkooda googooyeen. Yurub waa aragteen, haddaydaan arkinna telefishoonkaad ka aragteen. Qaar waxaad arkaysaa faraantiga, soo ma taqaanaa faraantiga? Bishintan faraantigu ku dhejiyey, bishinta hoosena mid kale ku dhejiyey, carabka mid buu ku dhejiyey, carab faraantigu ku dhejiyey, indhaha xiribaha kor kuu ku dhejiyey. Mid baan arkay isagoo dhan ba wada qalab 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 qalab, wada bir iyo faranti baa ka wadan. Jirhkiisii buu ka intiqaamaya, liannahu khaali lqalb, Ilaahay ma leh, salaad ma tukanayo, aakhiro ma xusuusanayo, ladaadkii iyo maladaadkiina waa u dhammaystirmay, meel kastuu soo taabtay, jirhkiisuu dib ugu soo noqday. Ha ku dayanina. Waxaa ka mid ah kubaa beri anuu meelaha jooga, dhallinyaraa istaagay, markaasuu wuxuu yidhi su-aal. Markaan fiiriyey saa wuxuu qabaa surwaal jeenaysoo gogo-an jilibka. Markaasaan waxaan intaadan su-aashaas adigu aadan i weydiinin aan bal kuu weydiiya dhallinyarada, war waxaad yeelaysiin, wax isugu soo dara wiilkan surwaal fiican ha loo soo iibiyo, surwaal jaxjaxan buu qabaa. Waad ku qosasheen, maxaad ugu qoslaysaa? Ar sheekhow saas maha buu yidhi, surwaalkanaa ka qaalisan, kan fiican kanaa ka qaalisan buu yidhi, waa haystaa. Oo maxaa surwaal jaxjaxan u xidhan? Waa gaal ku dayasho weeye, yaan lagu dayanin. Marka insaanka cadamada Ilaahay haka aanu ka hadalno, qof walba oo innaga inaga mida, wiil iyo gabadhba, linalhaja bidikri illaahi, aayaadka Ilaahay aanaan iloobin. Abuuritaankaaga waa aayad Ilaahay. Ninkii waxaan ku idhi, waxaad ku tidhaa kan tintaadu waa laba nooc. Nooc waa kuwa iska baxaya dheeraanaya, noocaan indhaha ka sarreeya xiribo miyaa la yidhaha kuwan kore mise xawaajib? Xawaajib ah xiribo. Kuwan kalena maxaa la yidhaha oo isha ku tacan? Baalal, baalal, ahdaab iyo xawaajib. Yaa yidhi meeshooda ha dhaafina oo halkaa ha dhaafina? Xaadda jirkaaga yaa yidhi ha dheeraanina? Xaadaadu sida timaha oo madaxa oo kale hadday noqon lahayd, bal ka warramayso adduunyada ra'iisla ma wada qabsadeen, madax timo jara ah. Ilaahay baa saa u kala qaybiyey. Mumarmaj baa tahay, noloshaadoo dhan waa aaya min aayaat illaahi baa tahay. Wamaa axaata bika aaya min aayaat illaahi wey. Habeenku waa aaya min aayaat illaah, maalinku waa aaya min aayaat illaahi. Saacada kadib waxaanu sugaynaa habeen, Saaxiibka waxaad ku odhan caawa, caawa maxay tahay? War bal caawa intaadan odhan, caawoy maxaa tahay weydii. Ma huwa alleylu wama huwa annahaaru wama huwa alsabaaxu wama huwa almasaa'u. Subax baan meelahaasaan soo marmaraynay, baan saan u hadlayey bay qoraxdii soo baxday. Salaadda subax kadib baan bilownay bayaan, qoraxdii baa soo baxday waktigii ishraaqa. Markaasaan qolooyinkii hor fadhiyay waxaan ku idhi, war saaka ma maqasheen? Waxaa dhacday aayad weyn oo aayaatillaahi, aayad weyn, calaamad weyn baa adduunka ka dhacay, maad maqasheen? Dhagahay wada taageen oo waxay isdhaheen wadaadku xalay waxbuu maqlay akhbaarta Jaziire iyo BBC maa warantay. Waxaan idhi maya, aayadda weyn ee dhacday ma ka warhaysaa saaka? Mayaa la yidhi. Tani maxay tahay baan idhi. Masaajidkoo mugdi aan soo wada gallay, haddana qoraxdii dariishadaha ka soo wada gashay, soo aaya min aayaatillaahi ma aha? Walaakina annaasa canhum fii gafla. Ikhwaanii, hadalkoodii ku dheereeyey, anigoo soo khatimaya, insaanka abuuritaankiisu waa halka, dhammaadkiisana waa dhimasho. Dhimashaduna dhammaasho ma aha. Bacda dhimashada waxaa jira nolol. Ninka maanta ku doodaya ee rabbigii la doodaya ee le nolol ma jirto bacda almowt, hal su'aal ha la weydiiyo: ma seexataa? Hurdo, hurdo soo af Soomaali ma aha. Af Carabigana nawm baa la yidhaha, annawm. Af Ingiriiskana sleep baa la yidhaha. Haddii uu noqdona sleeping baa la odhanaya, soo ma? Ing baa sleeping, sleeping, soo ma? Af Jarmalkana schlafen baa la yidhaha, schlafen. Af Hollandigana slapen baa la yidhaha, slapen. Sawaaxiligana ii sheeg. Allala, allala, sawaaxiligana allala baa la yidhaha. Axmaaradana ingilif mee, ingilif, ingilifin baa. Af Oromadana hirriban baa la yidhaha, soo ma? Soo wada oo af Shiinaha, af Shiinaha laidin sheegaya. Af Shiinahana waxaa la yidhaha shuwaycha. Waxaa lagu qoslay, maxaa la yidhaha? Shuwaycha. Dad badan oo af Shiinaha yaqaana, marar badan baan khalkhaldaa, laakiin waa la ii saxay, waa shuwaycha bijin bisini, soo ma? Maxaan uga jeedaa? Hadda anugu dersi luqaada kama hadlaayo. Horta luqaadku waa min aayaat illaahi. Qola inay shuwaynjaa tiri, qolana hurdo tiri, min aayaat illaahi wey. Waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum waa aaya min aayaat illahi. Lakiin waxaan ka wadaa, qolo walba magac bay ula baxday, laakiin xaqiiqatu nawm, hurda waxay tahay lama yaqaan. Bal weydiiya asxaab atechnology wataqadum adduunka meel kale ka meel kasta ka gaadhay, waxaad tidhaahaan hurdo maxay tahay fasila, lama yaqaan. Waa maxay waxa qofka u imanaya ee araggiisii iyo maqalkiisii iyo maskaxdiisii la tagaaya, ee isagoo ku dhex fadhiya hadduu halkan ku gam'o mikrofoonkaasoo lagu hadlay aan ku maqlaynin? Maxay tahay waxa kan uu arkaya ru'yada la yidhaha ee marmarka qaarkii noqonaysa in caalamulghayb oon dhici doono weli dhicin uu u gudugalayo? Muxuu yahay? Lama yaqaan, wallahi ma yacrifuun. Weydiiya idinku, Googlena weydiiya, Sheekh alkabiir algoogle is'aluun, cid kasta weydiiya, ma huwa annawm, lama yaqaan. Haddaba insaanow, aad baad u edab daran tahay. Adiga kuma sheegay, adiga nin fiican baa tahay. Insaanow, aad baad u edab daran tahay. Maxaad ku edab daraatay? Hurdadii aad maalin kasta seexanaysay baadan aqoonin. Ilaahay baad mawdkii kala doodaysa ood leedahay mawdka bacdigiisa waxba ma jiraan. Ilaahay way jiraan, wuuna ku soo noolay. Wallaahi subaxa yowma alqiyaama qabrigaagaad ka soo kici adigoo kaamil ah oon waxba kaa naaqusnayn, oo indhahaagii iyo dhagahaagii iyo samcigaagii iyo basarkaagii iyo gacmahaagii iyo lugahaagii oo dhan leh baa Ilaahay qabrigaaga kaa soo saari. Markaasaa boodhkii madaxa kaa fulay baad saa isaga tirtiri, adoo qaawan oon dhar qabin oo aan kaba qabin oo aan gudnayn baa Ilaahay ku soo saari. Markaasaa caqligaagiina kaamil yahay. Kolkaasaad garan wacdigii iyo ballantii uu Ilaahay qaaday inay dhab tahay. Kuwii Ilaahay ku beeniyey marka say ku noqotay maalintaa Rabbiga nooga sheekaynay. Yani Ilaahay jala jalaaluhu fii kitaabihi waxba kama tegin, xataa mashaacirta iyo dareenka hoose ee gaalada markii ay xaqaa'iqda arkaan baa Ilaahay adduunyada noogu sheegay anagoo joogno Qur-aanka.
Waqtaraba alwacdu alxaq faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu yaa waylanaa qad kunna fii gaflatin min hada bal kunna ظaalimiin. Waqtaraba alwacdu alxaq, wacdigii ballanqaadkii xaqa ahaa ee dhabta ahaa baa soo dhowaaday oo dhacay. Faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, indhahoodii bay kor u qaadeen. Qaaluu, maxay ku waadhan? Yaa waylanaa qad kunnaa fii gaflatin min hada, arrintan gaflaanu kaga jirnay, bal kunnaa dhaalimiin. Waa lanoo sheegay, waa lanooga digay, laakiin dhaalimiin baan ahayno, waanu beeninay rabbigeena, waa ku beeninay. Ma samayn kartid baanu nidhi. Ilaahay wuxuu yidhi waa idin samaynayaa, dib baan idin noolaynayaa. Waxaanu ku nidhi nama noolayn kartid. Annagu waxaan leenahay Ilaahay waad nooloonaysaa, waanadna noolayn kartaa, waanadna soo saaraysaa. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso maalintaa. Dabadeedna Ilaahay baad hortegaysaa subxaana jala jalaaluhu. Cadamadii iyo Ilaahay weynaantiisa maalintaa qalbigaaga way ku idishaho, wax alla wixii qeyboo lagaa qariyey ayaa lagu tusi doonaa. Bal ka waran adoo arkay Jibriil calayhi asalaam iyo malaa'ig waaweyn. Jibriil xadiidkii saxiixi, Saxiix Albukhaari, wuxuu yidhi 600 oo garab buu leeyahay, 600 oo garab baal, hal baal hadduu fidiyo mashriqan wa maqriban ayuu isqabsanayaa. 600da ee garab isagoo fidiyey oo uu soo degaya aad indhahaaga ku arki doontaa oon lagaa qarinaynin. Malaa'igtii waaweyneed oo soo wada degtay baad indhaha. Wuxuu yidhi nabiga calayh salatu slam fi xadiidi sunan: udina lii, waxaa la ii idmay, an axkiya lakum, inaan idinka sheekeeyo, can malakin min malaa'ikati illahi wa min xamalati alcarshi, kuwa carshiga xambaarsana, dhegtiisa iyo garabkiisa inta u dhaxaysa 700 oo sano ayaa faraska ugu orod badan uu ordayaa. 700 oo sano safarku halkaa ka bilaabo ilaa halkaa 700 oo sano soconaya, waa soo degaya. Malaa'igtaasoo soo degtay oo bidillati waasakaari ku soo degtay, amaama almaliki aljabbaari soo degtay, oo mid quro iyaga ka mid aan kelimad odhan karin, khawfan min Allahi wahaybatan lahu. Waa meesha uu Rabbiga leeyahay: yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safaa laa yatakalamuuna ila man adina lahu alraxmaanu waqaala sawaaba. Iyagoo wada mutriqiin ahoo khawfkii iyo haybadii Ilaahay la rundudsan baa adigaagaasoo miskiin oo qaawan lagu horgeyn doonaa. Markaas intay malaa'igtii ku dafto, markii magacaaga fulaan ibni fulaan ibni fulaan la yidhaah ay tookadaada ay tahay baad gariiraysaa. Kolkaasay malaa'igtii ku dafaysaa, kolkaasay nuurka carshiga Ilaahay kugu dhex luminaysaa. Kolkaasuu Allahu rabu alcaalamiin maliku lmuluuki duljalaali walikraam kuu yeeli doonaa, ku odhan doonaa: udnu minii ya bna Aadam, iisoo dhowo ibna Aadamow, kaale kaale, maantaan kula hadlaya. Markaasaad hor istaagi doontaa kalbadaji, waa waxarta yar ama orgiga yaree dhashay markuu dhasho soo ma gariiro, kalbadaji waladi da'ni tartacidu faraa'isuk, oo baqaya ayaad hor istaagi doontaa. Markaasuu Allahu bikalaamihi alcadiim hadalladiisa waxaa ka mid a: ibna Aadam, ina Aadamow, alam nusaxi jismak, jismigaaga miyaanan kuu saxiixinoo ku caafinin, wanasqika min almaa'i albaaridi, biyo macaana oo qabow miyaanaan ku waraabinin? Nicamka Ilaahay markaas lagu xusuusin doonaa. Dabadeedna faylkaagii baa la soo saaray, kitaabkaagii baa laguu soo saaray, wax alla waxaad samaysay oo dhan horta Ilaahay baa lagula xisaabtamay. Ilaahay waa sariicu lxisaab. Allah rabu alcaalamiin fi daka alyowm alcadiim khalqigiisoo dhan fardan fardan buu ula kulmayaa, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Dabadeedna labaa loo kala bixi, inuu Ilaahay maalintaa uu ku cafiyo oo uu ku yidhi cabdi. Weliba waxaa la yidhi mu'minka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wuxuu xusuusin baa layidhi falalkii xumxumaa uu sameeyey: yaa fulaan, maalintii hebel laahi, maalintaa maxaad waxaa u samaysay? Miyaadan ogeyn inaan ku arkayey? Waxaa la yidhi markuu is yidhaa waa halaagsantay ayaa Ilaahay odhanaya: cabdi, adduunkana anaa ku asturay, Haddana maanta waa ku cafiyey, fadhab fadkhul iljanna. Markaasaa wax alla wixii xumaa oo dhanna laga masaxayaa kitaabkaaga, wanaaggii oo dhanna la muujinayaa, majmacii alawaliina waalaakhiriin aad ku soo noqonaysaa adoo kitaabkaagii gacanta midig ku wada. Dabadeedna farax iyo faanfaan xaq baad u leedaho. Adduunka isqari, cibaadadaada qarso. Haddaad Isniinta iyo Khamiis sooman tahay, waan soomanahay maanta ha odhanin, warshahan cab, biyahan cab, ma rabo uun iska dheh, laakiin waan soomanahay ha odhan, doqon ha noqon. Mid baa wuxuu ku yidhi, war galaaskaas xajkaygii sagaalaad aan keenay bal ka soo iga soo qaad male, rag buu la fadhiyaa, galaaska xagga yaalle xajkaygii sagaalaad, oo maxaad xajkaaga ka tiri? Xajkaaga maxaad ka tiri? Haddaad sooman tahay soonkaaga qarso. Haddii Alla ku waafajiyo salaatuleyl, waan tukadaa dadka ha ku odhanin, adi ha kuu qarsoonaato. Laakiin goormaad faani? Markaad Ilaahay ka soo roganto eed majmacii ku soo noqoto ayaad odhanaysaa siduu Ilaahay noo sheegay: haa-um uqra'uu kitaabiya, haa-um khuduu qaata, iqra'uu kitaabiya, maanta kitaabkayga aqriya. Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya, fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya, kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Jannadii baa lagu geynaya. Allahu akbar. Daaran acaddaha Allahu licibaadihi almu'miniin. Lugtaada maalinta aad dhigto mowd waad ka aamin noqotay, falan tamuuta abada alaabidiin. Dhallinyaraad weliga ahaanaysaa, caafimaad baad weliga ahaanaysaa, maalin walbaba nolol cusub iyo raaxa cusub baad ku jiraysaa. Inaad uu kugu dhaco maxaa la odhan jiray wahsi iyo kasal iyo xiisa dhac ma jiro fi ljanna, xiisa dhac ma jiro, liannahu nicam mutajadida kula yowm, maalin kaste nicam cusub baad ku jiraysaa. Adigaagaa meelahan iska marmaraya, luuqaqan Islii meelahan marmaraya. Low ittakhadta fii sabiilan ilaa rabbika, haddaad qaadato oo jannada gasho, Ilaahay nolol fiican keliya kuma siinaye, boqorna wuu kaa dhigay boqor. Markaad arkayso waidaa ra'ayta hama ay hunaaka ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Mulkan kabiiran, adiga boqortooyaad ku dhex nooshahay ma aha, adaa boqora, adaa boqor lagaa dhigay, anta boqor nafsak, gabadhana boqorad baa laga dhigay. Taajka madaxa laguu saarana dhaymanka ugu yaree ku tolan ayaa mashriqan wa magriban isqabsanaya. Mindiilkaaga jannada haddii Alla ku geeye, Allahna wada geeye, waalidiinteennana Allaha geeye. Masarka ama fasaleti waxaad rabta dhe, ama gambada waxaad rabta dhe, ee madaxa kuu saaran haddii adduunka la keeno, waxa dollar iyo dahab yaalla in lagu iibsado ma goyn karaan, lianna maadada laga sameeyey adduunka lama keenin. Waa meeshuu Nabigu leeyahay walanasiifuhaa calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Naciimkaa iyo barwaaqadaa jannada waxaa ka wada weyn ee nolosha nolol wanaagsan. Ilahay laba shay buu ku siin doonaa jannada. Nicma macnawiyuu ku siinayaayo, jaah iyo suldaan buu ku siinayaayo, boqor buu kaa dhigayaa. Adduunka laba boqor iyo labada la madaxweyne ma joogi karaan meel magaalo la madaxweyne hadday joogaan waa isdagaalayaan, iyo laba boqor ma joogi karaan. Sida awrka uusan u ogolayn awr kale uu qaniinayo oo usan ogolayn, lama ogola, lama ma joogi karaan. Laakiin jannada dadka jooga oo dhan wada boqorro weeye, lianna mulki waasica Ilahay, jannatin carduha ka cardi samaa'i walard. Iyo nicmadii maadiga ahaydoo maxsuuska ahaydoo barwaaqada ahaydoo biduuni remote, remotekan wax lagu damiyo wax lagu daaro, laamaha jannada ee hortaada adigoo halkaagaa iska raaxaysanaya, laantii aad doonto, midhihii aad doonto, qalbigaaga remote ah, laantiiba halka ku imanaysa, waxaad rabtaad ka qaadan, dabadeedna meesheedii bay isaga noqonaysaa. Sharaabka meeshaa hortaada maraya waaduun damcaysaa oo sidii tuuboo kale halkaa kugu soo shubmaysa, lama ogola inaad dhibtoodaba. Naciimkaas macnawiga ah, naciimkaas maxsuuska ah waxaa ka mid a gabdhaha iyo wiilasha. Jannada ba lama ogola garoob, lama ogola nin caazib oo naag lahaynna lama ogola, naagaan nin lahaynna lama ogola fi ljanna. Alkullu muzawajuuna biidni illah wazawajnaahum bixuurin ciin. Gabdhahana Ilaahay xuuriyaad buu ka dhigayaa.
Ajmala khalqi illaahi buu Ilaahay ka dhigaya. Intaasoo dhan waxaa ka wada weyn marka ru'yat Allahi rabbi alcaalamiina maliki almuluuki diljalaali walikraam. Marka ikhwaani akhawaati, aan dadaallo inta yare adduunka aan joogno, aynu dadaallo. Waxaan ku dadaalayna waa maxay? Cibaadada Ilahay ku dadaallo, salaada aynu ku dadaallo, daacada Ilahay aynu ku dadaallo, gabdhaha xijaabka aynu ku dadaallo, dikriga Ilahay aynu badsanno. Tartan baa Ilaahayna siiyey, waxna waa nagu farad yeelay. Shanta salaadood waa wada tukanaa, laakiin tartan lagu kala tegayaa jira. Qiyaamuleylku waa tartan, salaatu duxa waa tartan. Yaan lagaa badinin. Meelaan meeshan ahayn baa la isugu iman doonaa oo waxba laga qarinaynin, oo nin walba wixiisa la soo kici doonaa. Towfiiqda Allah na waafajiyo, dembigeena alla dhaafo, kii waalidiinteenna alla dhaafo. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. اللهم أحيي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك، وهب لنا من لدنك إيمانا ويقينا ليس بعده كفر، واغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. انفعنا يا رب العالمين بكلامك وكلام نبيك عليه الصلاة والسلام. Allah nagu anfaco hadalkaa aan ku hadlayey. Ilaahay mid aniga anfaca, idinkana anfaca Allah nooga dhigo. Mid iimaanka noo ziyaadiya Allah nooga dhigo. Majliskaasi majlis aanu iimaan ziyaadat aliimaan kala noqonnay Allah naga dhigo. Walaalayaal, dardaaranka iigu dambeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad wanaagsan baan ayuu naga dhaliyey. Aabbayaasheen, awowyaasheen, ahalkeennii, isirkeennii hore dad fiican bay ahaayeen. Waxaa daliil u ah meel kasta oo la tago Soomaalida waxaad arkaysaa diinta iyo masaajidada iyo khayrka. Xataa Carabaha iyo ummadaha kale ee Yurub tagtay kulli waxaa laga markhaati kacay Soomaalida Ilaahay diinta ku nooleeyey meel kastoo. Hada daliil in meel wanaagsan aan ka soo jeedo.